Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in qofna aan loo beegsan doonin haddii la xalliyo khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Taliska booliiska gobolka Mudug oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta ka dalbaday in lasii xoojiyo taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Shil sababay dhimashii dhaawac oo xalay ka dhaca duleedka magaalada Hargeysa. Koox hubaysan oo qof shacaba ku dila magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Kooxda TPLF oo sheegtay inay sii daysay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Ruushka oo la wareegay warshadda birta oo ay go'doomiyeen ciidamada Yukrein. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo bilowday cabista dawa dhaqameed lagula dagaalamo cudurka COVID-19.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti 21-ka bisha Mey sanadka 2022. Saaka waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in aan qofna loo beegsan doonin haddii la xaliyo khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka dalka ka dhacay iyo xaaladda gobolka Gedo, isagoona si gaara u dul istaagay qorshihiisa dib ugu laabashada ee gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay Jubbaland dhibaato culus ka soo gaartay khilaafaad ay abuurtay dowladdii madaxweyne Farmaajo, taas oo aad u saameysay gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in kala aragti duwanaantii iyo khilaafkii dowladda federaalka ay gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaanba shacabka Jubbaland ay u siman yihiin xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumadda xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhexmaro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilahay yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay. Deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Waad garanaysaan daadejinta maamulku saddexda leebal ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro. Shaqada ugu badanna ay ku dhacayso midan kawnsilada ama deegaanada dowladaha hoose la samaynaya haddii oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo diraya. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamullo markaas dadka shir u qabanay la isu yeedha kadib capacity u leh, mug u leh, qaadi kara mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbalandba ka soo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo, dadkuna la iscafiyo. Qof maanta aan wax u qabnaa ma jiro. Qof walba oo wax tuunsan ama isle ama waxaabaa la isku qaqabtay ma aha, idinka ma ahayn waxa la isku hayena siyaasad ka baxsan bay ahayd gobolka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan in ciidamada Maraykanka ay dib ugu soo laabtay Soomaaliya, islamarkaana la kordhiyo duqeymaha lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ay hadda dowladihii naga caawin jireen go'aano qaateen in arrinta la dagaalanka Shabaab la xoogeeyo, awood la awoodeeyo, dagaalkaa lagu talagalo, loo wada xay, inaan midaas soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay inaan ku talagalno askariga annaga shaqo kala qabanaya maanta, qoriga aan haynay si kale loo isticmaalayay, in kulligii aan isugu geyno la dagaalanka Shabaab. Xor ma nihi, deegaanadanadii baa la haystaa, dadkaygii baa dhiban. Abaar hadday ku dhacday, hadday fataxaad ku dhactona, waxba uma qaban karayno. Aan culayska saaro. Waxaan u baahannahay hal qorshe dagaal oo Soomaaliya oo la qaado hal mar, oo aan ku talagalno inaan midkaas kaga jawaabno Shabaabna aan deegaanada kaga xorayno biidn illaahi. 3 bilood ma qaadanayso arrintaa hadday aynu samayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo horeyna dagaalkaas qayb libaxla uga qaatay, garanaya wuxuu ahaa, maanta ninku cusub aan ahayn, waxaan aad ugu soo dhoweynaya, waanaan ka wada hadalnay inay arrinta 1 iyo 2 iyo 3 u tahay in deegaanada la xoreeyo, dhulka la isu wada furo, Shabaab si wada jira loola dagaalamo. Keliya waxaan ku darayaa inuu noqdo mid qorshaysan oo hal mar la wada qaado, kaasaana cadowgaa kaga faa'iidaysan karaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya dadka Soomaaliyeed dowladdaana in lala shaqeeyo. Waxa maanta inoo dhimanna ay tahay inaan intaas kala sii uga sii dhowaano, Jubbalandna ay tahay horgal haddii Ilaahay yidhaahdo, weliba gogolaha ugu horeeyana iyadoo ay dhigi doonto.
Hadalka Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland uu khilaaf siyaasadeed ah ka taagnaa, iyadoona taasi ay sababtay in culays ay wajahaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Dowladda uu haatan ah hogaaminayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa sida ay ku xallin doonto khilaafka siyaasadeed ee sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska booliiska ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli shalay shaqaaqa geysatay khasaare isugu jiray dhimasho ee dhaawac ay ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, taas oo u dhexaysay laba koox oo isku haysatay lahaanshaha dhul ku yaala halkaasi, ayaa haddana arrimahaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Cali Muuse Maxamuud, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliiska ay ku guuleystay inay gacanta ay kusoo dhigaan qaar ka mida dadkii ku lugta lahaa falkaasi, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada ay sii laba jibaariyaan howlgallada lagu baadigoobayo kooxaha inta badan falalka ammaandarida ka geysanaya magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay baanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aanu soo qabannay, haddana sharciga hor jooga ku xiran, sharciga gacanta uu ku hayo aanu daba kacayno oo aan daba joogno. Intaas waxaan kusoo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqhayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka, falku wax waa dhacaan, laakiin waxay waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha Allahu inta maqanna waanu keenaynaa, intii kalena hadda gacanteennay ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqhayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digniin u diray dadka hubka sharci darada ku dhex wata magaalada Gaalkacyo.
Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan, ciidamada qalabka sida ee aan shaqada hayn markaas, inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinahayaa sidii dadka uu nugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nugu fududaato. Waxaan ugu baaqahayaa ciidamadaasna iyaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinahayaa dadka gobolka Mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raacayaa. Qofku gurigiisu mas-uul ka yahay, hadduuse guriga uusan waxba uusan ka qaban ilmihiisa iyo gurigiisa oo uusan wacyigelin na, waxa weeye waxqabadkiisu waxba tari maayo noloshiisu.
Ugu dambeyn, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandari ah ka wada magaalada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan.
Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, isagoo ra-iisul wasaare Rooble uga tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Imaaraadka Sheekh Khaliifa bin Zayid. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa Imaaraadka Carabta ka dalbaday taageerada ay siiyaan Soomaaliya inay kordhiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uu uga siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa madaxweyne Maxamed bin Zayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in guud ahaan howshii doorashada dalku kusoo dhammaatay si nabad ah. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kale, koox hubeysan ayaa qof shacab ah ku dilay koonfurta magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa goor dambe oo xalay ah. Shilkaasi ayaa waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalaa iyo wiil kale oo la socday, kuwaasi oo ka yimid magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Wiilasha oo watay gaadhi nooca raaxada una socday magaalada Hargeysa ayaa la sheegay inuu gaadhiga waddada kala baxay, islamarkaana uu burburay dhammaan gaadhigii, waxaana meydka dhallinyaradaasi la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shilalka baabuurka ayaa ah masiibada ugu badan ee hadda toddobaadadii u dambeeya u dhinteen ilaa iyo dad 30 qof gaadhaya ku noolaa gobolada kala duwan ee Somaliland. Deegaanka Uubaale oo koonfur magaalada Hargeysa kaga beegan ilaa iyo 20 kilomitir waxaa xalay lagu dilay nin loo yaqaanay Cabdidheere, kaasi oo deegaanka caan ka ahaa. Ninkan ayaa waxaa toogtay nin kale oo ay isku deegaan yihiin, sida ay warbaahinta qaarkood qorayso, waxaana la sheegayaa inuu ku dilay dhul ay isku haysteen toddobaadadii u dambeeyey, kaasi oo markii dambe keentay in gacanku dhiigluhu qori u adeegsado ninka ay isku haysteen dhulka. Marxuumka ayaa meydkiisa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa si loo baadho kiiskaasi, waxaana ciidamada booliisku ay ku daba jiraan ilaa iyo hadda ninkii dilka geystay oo la sheegay inuu ka baxsaday goobta markii uu dilkaasi geystay. Dilalka ka dhaca deegaanada Somaliland ayaa inta badan waxaa keena muranada dhulka, taasi oo ay madaxweynaha Somaliland sheegay in musiibada ugu weyn ee haysata shacabka Somaliland ay tahay in ay inta badan isku qabsadaan dhulka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay sii daysay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay 4000 oo ciidamada federaalka Itoobiya ay sii daysay. Kooxda TPLF ayaa sheeganaysa in xabsiga ay kasii daysay 4000 oo askari oo ay ku jiraan 400 haween askarna kana tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Balse ilaa ka agdhow dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyagana beeninaya oo sheegaya inaysan jirin wax ciidan ah oo maxaabiis ah oo kooxda TPLF ay sii daysay. Dowladda Itoobiya weli si rasmi ah arrintan ugumayna hadal, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dowladda federaalka Itoobiya ay war-saxaafada ka saarto sida looga bartay marka TPLF ay sheegato dhacdooyinkan oo kale. TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxaa dhex maray dagaal faraha lagu gubtay, iyadoo oo kumanaan kun oo maxaabiis ah labada dhinacba iska qabsadeen. TPLF oo markii u dambeysay dagaalka dhex maray dowladda Itoobiya kusoo dhawaatay caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana saameynteeda muuqatay, ayaa markii dambe sheegatay inay dib u garasho sameeyeen, waxayna sheegeen inay ahayd xeelad dagaal, halka dowladda Itoobiya ay sheegtay inay cagta mariyeen kooxda TPLF, iyadoo la arkayay in ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya uu furinta ku jiray islamarkaana dagaalka uu qeyb weyn ka ahaa. TPLF waxay sheegaysaa in hadda ay tahay kooxda awoodda badan, waxayna sheegaysaa in haddii sida xaaladdu hadda ay tahay ay dagaalka sii laba jabaari doonaan. Waxayna sheegeen in ciidamadani ay sii dayeen ay yihiin kuwo howlgab ah, waxayna sheegeen in aanan u haynin raashinka iyo agabkay u baahan yihiin. TPLF ayaa u muuqata hadda inay mar kale soo abaabuleyso, iyada oo dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba ay walaac ka muujinayeen marka la eego siday dib u gorashada u sameyneyso TPLF, islamarkaana u dooneyso inay weerar culus soo qaado. Itoobiya ayaa horey beesha caalamka ugu sheegtay in TPLF lala hadlo islamarkaana la cambaareeyo, maadaama ay yidhaahdeen mar kale ay dagaal u diyaargaroobayaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka ee Kulmiye. Markaana akhbaaraadka ee caalamka. Ruushka ayaa ku dhawaaqday in uu si buuxda gacanta ugu hayo dhismaha warshadaha Azovstal ee Koonfur bari Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in ciidamadeedu ay la wareegeen guud ahaan dhismaha birta ah kadib markii dagaalyahanadii Ukraine ee difaacaya ay isdhiibeen. Boqolaal dagaalyahano ah oo ka tirsan waxa loogu yeero Azov ayaa lagu daadiyey gudaha dhismaha warshadaha, iyagoo isku dayaya in ay jebiyaan go'doominta Ruushka. Gudaha xarunta guudada Azov waxay u adkeysatay dhowr toddobaad oo duqeymo xoogan ah oo Ruushku ka socday iyo go'doomin neefqabatin ah. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Kuuriyada Waqooyi ayaa la daalaadhacaysa xanuunka coronavirus, iyadoo bulshada dalkaas aan laga tallaalin xanuunka islamarkaana aysan oolin wax dawo waxtar leh. Dadka ayaa lagula talinayaa inay isticmaalaan daawo dhaqameed sida shaax dhir leh iyo in ay ku luqluqdaan biyo cusbo leh. Horaantii sanadkii 2020-kii dalkaas ayaa xiray xadka si uusan uga soo gudbin cudurka. Dowladdaas ayaana diiday caawinaad caafimaad oo dibadda uga timaada. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen dhegeystayaal Raadiyo Kulmiye. Saaka waa inaga intaa.